Nagu filan intaan nagu filan lugoo, intaan nagu filan hantideena dhacdeen, wax kastaa nagu samaysan, xataa kayna kor aadaya magacaaga Soomaalinimada u istaagnaa. Hantida lagu dhiibay, mas-uuliyadda lagu dhiibay, walaalahaaga markii xilkan lagu dhiibay, Banaadir ahaana lagugu dhiibay, inaad deegaanka kasoo jeedaa lagugu dhiibay, ma ahayn ina ayadoo ka tumatid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markasta joogaan. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saar. Inta kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Maanta barnaamijkeena Run Sheeg waxaan kusoo qaadan doonaa Alla subxaana watacaala idmo warqad naga soo gaartay golaha ilaalada dhaqanka hantida maguurtada ah ee degmada Shingaani oo cabasho ka muujinaya boobka lagu hayo hantida walaalaha Soomaaliyeed ee reer Shingaani ka maqan dhulkooda. Ayaa warqad ka wadna ayaan insha Allahu tacaala ayaan soo gudbin doonaa cabashadooda. Waxaan kaloo kusoo qaadanayna barnaamijkeena walaasheena Ramla Cali, gabadha fanaana, gabadhii feeryahanka ahayd ee Soomaalida ahayd kana soo jeeda beelaha Banaadiriga, oo iyadana qeylidhaan muujinaysa iyadoo ka cabanaysa ciyaarihii ee rabtay inay ka qayb gasho 19-ka bishan oo laga fariisiyey. Idan insha Allahu tacaala barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan haddii walaalkayga markii ku horreeyay uu yahay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala barnaamijkan inaad subscribe saarto, like-na saarta, gaarsa cidii loogu talagalay. Haddaan barnaamijka usu gudi galo, waxaa goor dhawaad naga soo gaaray warqad ama fariin ay soo direen walaalaha golaha ilaalinta dhaqanka hantida maguurtada degmada Shingaani oo soo gudbiyey cabasho ku muujinayaan in dhulkooda la dhacayo. Waxay leeyihiin dhulkii hantida ahayd, hanti maguurtada ahayd ay lahayn walaalaha reer Shingaani ee ka maqan qurbaha u maqan ayaa dhulkooda loo soo jeestay. Waxaan u soo jeestay walaalaha maamulka degmada jooga. Waxay leeyihiin waxaa la samaysanayaa warqado been abuur ah oo lagu talagalay in loo samaysto sabarlooga beenaad in la samaysto. Kadibna maadaama dadka ay maqan yihiin, walaalaha reer Shingaani ay maqan yihiin, warqadaas ayaa la dhaqangelinayaa. Kadibna waxaa la rabaa dhulalka in la boobo. Daraadna mar horna waa idiin sheegay, hooyo maskiin ah oo waayeel ah oo wiilaabo ah oo 90 jir ah dhul ay lahayd ayaa waxaa loo soo tafaxeetay in dhulkaa laga boobo. Ilaa hadda cid u istaagtay ma lahan, sidii ayaa boobka u socdaa. Hadda warqad ayay soo saareen walaalaha golaha ilaalada dhaqanka ee hantida maguurtada ee reer Shingaani. Warqaday soo qoreen ay ku leeyihiin: waxaan kaga digaynaa Soomaalida rabta inay dhulka masaakiinta ay leeyihiin ee degmada Shingaani inay ka waantoowaan warqadaha ay u sameysanayaan. Ogaada maalin ayaa jirta oo lagula xisaabtami doono. Ogaada maalin ayaa jirta oo lagula xisaabtami doono. Xisaabtankaasna oo ahaan doona nin kastaba wuxuu kasbaday. Maanta dhul haddaad qaadato aad ayay culayskaas u badan yahay, lagana yaabo in culays badan uu kusoo saaro. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee u soo jeestay hantidii laga guuray, laga qaxay, dadka walaalaha ay Shingaani aadeen, ilaan marka horena idinkaa kaxeeya oo ka qaxiya waddanka, haddana hantidooda usoo jeesateen. Waxaan leeyahay walaalahaas inay ka waantoobaan. Tan kale waxaan rabaa inaan fariin usoo diro walaalaha degmada Shingaani maamulkeeda haya. Waxaa mar labaadna soo gaaraya wiil gabadha maamulka degmada Shingaani haysato. Walaalay, waxaan ku leenahay, walaalay, Ilaahay ka baq. Meeshaan laguu dhiibay waa dad walaalahaga meeshaan jooga ah iskale. Adiga maalin ayaad lagula xisaabtami doonaa aakhiro. Ogow walaalay, yaysan ku seegin ama yaysan ku buufsanin dhaqankan iyo quruxdan iyo dhalaalkan yaysan ku eegsanin. Maalin ayaa waddankan lagaa qaada, adduunyada lagaa qaadi doonaa. Ogow aakhiraa dambayso. Gabar ashraafa tahay oo ahlu beytka ayaa ka dhalatay, haddana waxaad wax dadka kaa caawinayaan farahay ka bateen, ciiday ka bateen. Marar badan dacwooyina noola soo dira. Annaga dacwo maxkamad mani, laakiin waxaan nahay dadkii u hadlaayay walaalaha masaakiinta beelaha Banaadir meel kastay joogaan. Waxaan arkaa mar kastoo cabashadaada aa nagu soo naqnaqataa. Daraadna maraan kula hadalnay caaytan ayaad noo soo dirtay adoo aflagaada sameynaya, xataa ma xishoonays hadallada ku hadlaysa, hadal kontroolan ma ahan. Waxaan ku leenahay walaalay, haddaba anaga caayna lacay culays naguma hayo, laakiin waxaan kuu sheeganaa walaasheenaa tahay, digniin ayaan ku siinaynaa. Ogow adduunyadana waa laga tagaa. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa laga qaaday oo baxay.
Oo yani adduunyada ka tagay, cid joogaysa ma lahan. Marka saacadaha aad joogto ku xisaabtan inay tahay saacado adiga lagula xisaabtami doono. Walaale, waxaan ku leenahay hantida lagu dhiibay, mas'uuliyadda lagu dhiibay, walaalahaaga markii xilkan lagu dhiibay, Banaadir ahaana lagugu dhiibay, inaad deegaanka kasoo jeedaa lagugu dhiibay. Ma ahayn ina ayaga ka tumatid, ma ahayn. Waxaa lagugu talagalay inaad ayaga u naxariistid. Sidaa daraaddeed mar labaad, mar saddexaan ku leenahay, walaalay, fariinta aan kusoo diroono fariin naceeb maahan, waa fariin aan kula jecelna, wanaag aan kula jecelna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaan kaaga digaynaa, walaalay, ummaddan dhibaataysan ha ku dul istaagin. Ayaga hore loo duleystay, adigana aad dulaysan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya haddii fariinkan kusoo gaaro inaad naga ogolaan doontid, walow aadan ogolaan aan ognahay, laakiin ogow, allahuma ballaqtu, waan kusoo gaarsiinay. Cabasho ayaa kaa taalo degmada Shingaani, aad ayay kaga cabanayaan. Xataa beesha kasoo jeedaa cabashooyinka ay noo soo direen, codadkoodaan haynaa, mana rabnaan kusoo dirin. Xataa waxay leeyihin hana sheegin, leeyihin cabsida ay ku jiraan, hana sheegin, culayskaasaa na saaran. Waa dareemi kartaan u malaynaa. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, ha laga qabto ummadda dadka dulminaya, ha laga qabto dowladdeena Soomaaliyeed. Dowladda idinkaa mas'uuliyadda u qaaday walaalahan Soomaaliyeed ee dhibanayaasha, idinkaa mas'uuliyadda u qaaday ee ummadda ka qabta insha Allahu tacaala. Meelay aadan ma haystaan, idinkaa aan maciin badeen. Haddii maanta kan uu dulminayana uusan dulmigiis soo dhigi banaanka soo dhigi karin oo cid u danaynaysan aysan jirin, dhibkeeday leedahay. Adiga dowladda mas'uulka ka ahna dembiga kaa soo gaaraya, qolada oo yani mas'uuliyadda usii dhiibatan ayaga dembiga ka soo gaaraya. Isku soo wada dub, waxaan leenahay degmada Shingaani culays badanaa jiro. Dowladda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Shingaani aad iyo aad ay cabasho u qabaan. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab hadduuna maqlaayo, walaalo, cabasho ayaa jirto. Walaalaha reer Banaadirgana ma hadli karaan, annagaa u hadalno codkoodu ah. Waxaan kaa codsanay mar alle markuu barnaamijkan kusoo gaaro inaad dabagal ku samayso, gudda u samayso. Adiguna mas'uula ka tahay, Ilaahayna mas'uula kaaga saaray mas'uuliyaddan, aad ugu dhib badan tahay, ahludiina tahay. Waxaan rajaynaya in hadalkan aad dhegeysan doontid, kuna dhaqmi doonto, dadaalna aad samayn doonto, wanaag badan kasoo bixi doon insha Allahu taala. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaana soo gaaray walaasheena Ramla Cali oo ayadana waa gabar Soomaaliyeed kana soo jeeda beelaha Banaadiriga. Bilooyin ka hor waxay timid magaalada Muqdisho ee tagtay, waxay la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la kulantay, sida masawirka meesha kaaga muuqdo. Mar allaala markay meesha aaday, fiisa baasaboorkeeda fiisa lagu dhiftay. Horey waxay ahaan jirtay gabar madax bannaan, meel alle meesha doontay tegi jirtay, maxabbaa ku jirta, jaceelaa ku jira, dal jaceelaa ku jiray. Oo soo baxday, dalkii timid ayadoo la dhahaayo anaga Ingiriis ahaan noo shaqeey ama anaga cayaarta magaceena kuma la dhahayo, ayaa waxay tiri, waxay ka doorbida magaca Soomaaliya ay qaadatay, calanka Soomaaliya ay qaadatay. Markii calanka ay qaadane ee jaceylka waddanka u qabtay, waxaa loo isticmaalay cunsuriyiina loo, waa la cunsuriyeeyey. Jaceelay u qabtay, waxaa loo yani waxaa loo dhigay jalaafa loo dhigay, jalaafa loo dhigay oo loogu talagalay in baxar lagu geliyo. Imaaw, waa ku casuumaynaa, martiqaadan ku dhigaynaa, nidaaman ku samaynaa. Gabadha waa la kiciyey, gabadha waa la kiciyey, lugaha laga qaaday. Mar alaale markii soo baxdayna ee magaalada Muqdisho kasoo degtay, waxaa dhacday in gabadhii baasaboorkeeda lagu dhiftay, visa lagu dhiftay. Jaa waa ogtiina umaleyna dalka Maraykanka haddii baasaboorkaaga fiisa Soomaaliya lagugu dhifto inuu mamnuuc kaa yahay gelitaankeeda. Gabadhan hore lugteeda waa furneed, meel alle meesha rabtay tegi jirtay, baasaboor gaduudan ay wadatay, adduunka meel alle meesha rabtay ka tegi jirtay, cid haysatay ma lahan, lacagteeda isku farangareyn jirtay. Jalaafa loo dhigay, waxay dhaheen anagaa ku casuumayno, anagaa ku kaalmaynayno, anagaa xanti ku samaynayno. Waxbaa loo jafjafeeyey gabadhii, waa la soo kiciyey, Xamaray timid, baasaboorkeeda visa lagu dhiftay. Markay Soomaaliya soo gasheen waxaa dhacday taa ujeedaan hadda bishan aakhirkeeda, 19-ka bishan oo wax yaraa ka harsan, 7 maalmoodaa ka harsan. Waxaa balantay ahayd inay ka qayb gasho tartan, ay ka qayb gasho. Waxaa usoo diray macalinkeeda ayaa waxa usoo diray fariin usoo diray. Ila dhegeysta fariintaas insha Allahu tacaala, iyo ayadoo weliba ay kasii cawanayso culayska la saaray. Ila dhegeysta insha Allah.
Waxaa lii sheegay dheelkay waxawaaye bishaan oo 19-keed, maanta promoterkay videoganas iisoo diri.
Hi Ramla, hope you're having an okay Saturday. I know our teams already spoke, but I wanted to send you a message directly. Unfortunately, we have to withdraw you from the Jake Paul Anthony Joshua event on December 19th on Netflix. There's just no assurance that we can actually get you a visa, and given the continued issues between the US and Somalia and your recent visit there, it just creates further hurdles for us. So anything you can do to fix this in the future would be great. I definitely wanted you as a part of this event. Have a great weekend.
Hadda because Soomaaliya u baxay, dhibas uu yahay America aan soo galo, waa wasiiriyaalka markii aan u socday Soomaaliya, wasiiriyaalka u sheegis waxaan And balanay iga qaadeen baasboorka oo diplomatka i siiyayaan sidays easy ase u naqdo America an galo. Weli baasboorkaasan sugooyaa. Madaxweenka, wasiiryaalka uu ko dhan waa iga ballan qaadeen, weli waa sugooyaa, weli wax ma iisoo dhicin. So hadda ma dheeli kari December 19ka, Decemberka oo 19ka ma dheeli
Waa nasiib daro in maanta gabadhaas masaakiinta ah oo xooggeeda ayada ismaamulaysay, lacagta ayada isku fangareynaysay, in jalaafa loo dhigo oo baxar la geliyo, baasaboorkooda fiisa lagu dhifto oo hadda la lugooyo. Wallahi ciqaab waay, ciqaab aan caadi ahayn. Banaadiriga waa loo soo tashtay, waxaa loogu talagalay in la lugooya loogu talagalay oo lugta laga gooya loogu talagalay. Waa ujeedana oo maleynaa. Marka waxaan leenahay, marka fariinta aan rabnay meeshaan kaga dirna waxay tahay, dowladdeena Soomaaliyeed waxaan idin leenahay, walaalayaalo, nagu filan intaan nagu filan lugooy, intaan nagu filan hantideena dhacdeen, wax kastaa noogu samaysan, xataa keeni kor aadaya magacaaga Soomaalinimada u istaagnaa. Ilaan Banaadiriga mar kastaba waxaa lagu yaqiinaya inay Banaadiri Soomaalinimada lagu yaqiinay. Waa dadka keliya, waa shacbiga keliya aanan calan samaysanin. Dhammaan qabaa'iladana calan ay samaysteen, Banaadiriga hal calan ay leeyihiin ma lahan. Laanna waxay ku dhegan yihiin calanka Soomaaliya ay ictiqaadsan yihiin. Waxay leeyihiin waxaana Soomaaliya nahay, Soomaalinimaan ku dhimanayna, kamana guuri doono ilaa iyo nafsada kan noogu dambeeya nafsada ka baxda, Soomaalinimaan ku dhimanayna. Waatan hadda ujeedana umaleyna iyagoo saas Soomaalinimadii loogu jiro ayaa haddana maanta ninkii lugta soo qaada madax loogu istaagaa. Waatan gabadhan walaasheena ahayd Soomaalinima u istaagneed, jaceelay u qabtay, waxay keentay calankii Soomaaliya kor u qaaday ayadoon lacag laga siinin, waxba hanti aan la siinin, ayaga iyadaa isku maalgelisay, ayadaa fiiga dhiibatay, tartanka ay qaybgelaysay. Macalinkeeda wuxuu usoo diray, wuxuu dhahay, waa ka xognahay, tartanka maanta kama qaybgeli kartay, li'anna waxaa kugu dhacday visa, baasaboorka ku dhacay. Dowladdan waxay u ballan qaaday inay baasaboor usoo dirto oo yani oo diblomaasi loo soo diro. Baasaboorka diblomasigana dibaa loogu dhigay intaa ay maqlay ilaa up to now. Baasaboor diblomaasi wuxuu ku fidayaa 2 maalin guduhuna kusoo baxa haddii u badato. Haddii loogu talagalay gabadh in kor loo qaado baasaboorkeeda diblomaasiga ee adduunka ku aadi karto, hal maalina lagu soo saari karaa, ayadoo magaca Soomaalinimo qaaday oo lacag qarash tikidka ay iska soo bixisay. Maanta waxay taagan tahay allahuma labayga taagan tahay, fiisihiin waa yani baasaboorka ugu dhax meel ma luga yani saana loo xiray, ma dhaqaaqi karta bis waaye, dhaqaaq ma lahan, laana meel alle meeshay rabta inaad tagtabe, meelo qaarkood baasaboorka Soomaaliya la ogoleen, ma aadi karto. Horen xoray ahaan jirtay. Waxaasna waxaa u keen wax kale maahane wadaniyadii ay jecleed. Hadda hadalkeeda waa ka muuqda, waxaa ka muuqday jaceylka wadaniyada Soomaalinimada waa iga baxday yidhahda. Waa gaar, waxaan gaarooyaa naceeb inaan gaaray, inaan naceeb igu abuurmaan gaarooya dhahday. Maxaa yeelay jaceylkii ay qabtay cagsiyaa loo sameeyey, waa lagu xumeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, ummaddan idinkaa mas-uuliyadda u qaaday, idinkaa dhahdeen annagaa idin maamulayno, annagaa mas-uuliyaddana qaada, idinkaa dhahay. La ogaada, ku ogaada inas Ilaahay subxaana caza wajalla idinkula xisaabtami doono. Ilaahay subxaana caza wajalla ee rasuulkiisa wuxuu dhahay toddoba qofoodaa jira uu dhahay oo maalintaan harka lahayn Alla subxaana watacaala harka siin doono. Waxaa ku jira imaamun caadila ku jira dhahay, imaamka caadilka oo ummadda mas-uulka uu ka yahay u cadaalad falo ah ku jira uu dhahay. Marka haddii idinka Ilaahay ka baqaysin, aad rabtiin inaad naqatiin imaamka la sheegay ee caadilka ha la sheegay, haddii rabtiin inaad naqatiin, walaalayaal, dadka mas-uulka u qaadeen, ama xildhibaan ahaw, ama wasiir ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama ra'iisul wasaare ahaw, ogaada maalin waa idinku xisaabtami doonaa. Idinkoo og tihiin oo Ilahay idinkula xisaabtamaya, haddana saa ku dhaqmoosin, intay adduunyada intay aakhira aadaysin, aakhiro intay ka aadaysin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee u danqanaya dadka masaakiinta ee la dulminaya, haddii codkayga dhegeystaan, walaalayaalow, dadkan ha loo raadiyo, gabadhan masaakiinta ah xaquuqdeeda ha loo raadiyo, ha loo keeno baasaboor. Kulli cayaartan waaba gaftee, laakiin cayaaraha dambe yaysan gafine in barnaamijkaas loo sameeyo, baasaboorkaas ha loo sameeyo abdulmaasiga. Qofka hortaaganna ha laga dul qaado. Adiga Soomaaliga ahow, adiga xildhibaanka Banaadiriga ahow, ballantii aa qaaday aawe? Aad ku tiri anaa koox, anaa xabadka ku garaacanaya, aawe gabdhihii gabadhii Banaadiriga ahayd ee go'aanka gaartay inay gabadhan la maamulo, hawsha loo qabto, aawe? Intay ka baxday? Aawe xildhibaanadii Banaadiriga ahayd? Maxaa diinay inay maanta hal baasaboor oo diblomaasi ah xataa waa usoo bixin weyseen walaashiina? Aadaan ugu xuna. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya haddii codkayga dhegeystaan inay gabadhan garab istaag u muujiyaan oo wadaniyad jaceylkii hore ugu jiray dib ha loogu soo celiyo. Hadda way guuraysaa, nabad guuraa ku dhacay. Haddii maanta ku dhacdo, waxaan ka baqayaa Soomaalida kale ayagana sidaana u guuraya. Waxay leeyihiin hadda madaxweynaha isku sawir ama dowladdaba aan aadabe, dhibkana isoo gaarayo. Soomaalinimadii waa laga sii cararaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaalinima yaan nagala soo cararina, ha laidin soo cararo ee dadka soo dhaweeya. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga Runsheeg maanta intaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.